Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulkiiyo macallimiinta dugsiga Horyaal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, laguna furayey sana dugsiyeedka 2016 2017, sidoo kalena lagu sagootinayey ardaydii ka gudubtay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada dhexe, ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay ka hadlay maamulka dugsigaasi, Cali Axmed Cabdilaahi iyo Axmed Xiis Ducaysane, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladdan waxay isugu jirtaa furitaankii sana dugsiyeedka cusub iyo sagootinta ardada dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardaydii sanadkan iskuulka dhammaysay ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah, kuwaasoo runtii ka soo hooyey waxaweye natiijo wax ku ool ah. Waxay runtii muujiyeen dadaalkii ay macallimiintooda iyo waalidkooduba ay la garab taagnaayeen. Qaybta labaad ee barnaamijka saaka, sanad dugsiyeedkan cusub hadda ayuu bilaabmayaa, kii horena wuu xidhmay. Sanad dugsiyeedkii xidhmay, ardaydii imtixaankii waxa weeyaan u dambeeyey kaalmaha ugu sarreeya ka galay dugsiga ayaynu maamuusi doonaa.
Muxuu iskuulkeenu kaga duwan yahay iskuullada kale? Iskuulku isagoo caafimaadka ilaalinaya ardayga wuxuu joojiyey makiimad wax la idhaaho. Iskuulkaa dhan makiimad laguma qaato. Ahalka dilay ardayda ee qayrkood ka reebay ee moobilka la idhaaho lama isticmaalo, waa ka mamnuuc. Waa waxyaabaha runtii aynu kaga duwannahay iskuullada kale.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gaarka, Jaamac Cabdilaahi Cali, iyo Macalin Yaxya oo ka mid ah macallimiinta dugsigaasi.
Dugsigan waa Horyaal, waxaanaad ka garanaysaa magaciisa Horyaal inuu yahay hormood. Halka iskuullada qaarkood markaannu soo gallo aanu isnaano war madad waalwaalan baa ku jira, kuwan waaba iseryanayaano ulbay isu sitaan. Waanan insha Allahu rajaynaynaa sifadaa inuu sii wato oo astaan tiisa uu noqdo.
Wax Ilaahay bixiya awlaadda ugu qaalisa. Waalidiinta waxaan kula talinayaa awlaadda ay hayaan ka ilaaliyaan waxyaabaha ku keenaya dhibaatada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiyey ardaydii gashay kaalmaha u sarreeya. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.